Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa qorshe xoogan oo ay ku doonayso inay dib u soo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tegay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayso inay dib ugu soo celiso deegaano kala duwan oo runtii aada looga baahay, oo maalmihii ugu dambeysay ay maaragtay dowladdu kula dagaalamaysay kooxaha argagixisada ah iyo weliba meelo kale oo culaysyo xoogan ay kasoo food saareen. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo qaadi doonaa iyo ka tirsan iyo guutooyin ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee jooga hadda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah hadda horay meesha uga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidankiisa. Sheekh Aadan Madoobena sidaasi uu talada ku imaaday. Hase haatee dad badani waxa ay isweydiin doonaan xaalka sida uu noqon karo iyo weliba saameynta ay ku yeelan doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoon ognahay in ciidamada Koonfur Galbeed aysan ku filnayn amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay aada ugu tiirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa difaacaya Koonfur Galbeed iyo magaalooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna haddaawadayaal meel walbo joogteen iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya dhinaca magaalada Baydhabo. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan Socdaal Somali Media xilligaana waxaa ka mid a: xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo kadib markii qaar ka mid ah bulshadu ay calanka dalka Turkiga ay ku gubeen gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waa maxay sababta keentay arrintaas? Sidayse ugu dhiiradeen inay tilaabo noocaasa qaadaan qeybaha kala duwan ee bulshadu, xilli muddooyinka ugu dambeeyey Turkiga iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay si weyn isugu soo dhowaadeen, ayna dhowaan rajo badan laga qabay in dalka Turkigu ay mashaariic waaweyn oo abid aan laga fulin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed halkaasi laga fuliyo? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxda garabkiisa ayaa si cad u sheegay inay dagaal culus la gelayaan maamulka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale dalka Turkiga, iyagoo sheegay in labaduba ay raalli ka yihiin duleynta, dhibaateynta iyo sidoo kale waxyeelada loo geysanayo dadka ku nool deegaanadaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka socda howlgalkii ugu cuslaa abid ee ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sirdoonka. Waxay si weyn uga shaqaynayaan baaritaanka amniga gudaha magaalada Baydhabo, xilli ay aada isu soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin u muuqday inay guud ahaanba xaaladda amniga ee gudaha magaalada Baydhabo ay si weyn faraha uga sii baxaysay. Wasiirka.